Saaka waxaa loo soo kallahay oo ololihii cashuurta laga bilaabay xaafaddan ama degmadan Axmed Macalin Haaruun. Waa degmadii u horraysay, u dambaysay ee ololaha laga bilaabo. Waynu ka war haynaayoo dhegtuun bayna taagnay xilliga layna soo gelayo. Dadkuna diyaar baynu hayno, waynu isognahay. Waxaynu isku guubaabinaynaa in cashuurta la bixiyo. Waynu beryahan waxaa laga yaabaa aniga qolayaan u horreeyey inaanu yaro cabanayno oon dowladda hoose ka cabanaynay. Annagoo cabanayna in cashuurna nagu yeeshaa waa xaaraan. Waxaan inagu waajibay inaynu cashuurta bixinno. Dowladda hoosena waxaynu ka doonaynaa waxaynu ka cabanayna in laynaga hagaajiyo. Kolley kelmad yar baa aniga iga dhacdayoo kelmaddii maanta naga waan uga faa'iidaynayaayo. Maalintii dhaweyto waxaan laba maayar bay xaafaddu, degmadu, caasimaddu u baahan tahay. Waxaan leeyahay maanta mar haddaynu aragnay sida olole cashuurta loo bilaabay, kol haddaan arkay qalab badan oo laga keenay ina Etoobiya, kol haddaan arkay waxqabadkii oo ii dhaafay beriga Hargeysa oo waddada Carrabaydha maraya, waxaan leeyahay maayar waad ku filaatay caasimaddiiyo keligaaba maayar ka ahanaya. Hadalkaa waannu ka noqonaynaa. Adna intii aanu cabanayna waddada xabaalaha ay haydeen, waddada xabaalaha naga samee. Tii Imaaraadka maraysa waad samaysay, taa xabaalaha naga bilow. Cashuurta naga waanu soo wada bixinaynaa. Waxaa kaloo yara jira xabaalihii xaafad degmada u dhowaa waa la xidhaye. War xabaalaba lafihii soo baxeen baa inaga daadsan oo in Afdilo ka soo horjeeda oo dooxa u dhow, kuwaana si dhaqsaa noogu dadaala xaafadda. Annagana wixii nagu qaybo waannu ku qaybaynaa, idinna ku dadaala. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa cashuurtaan iska bixinno. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanu cashuurta bixinno. Kii bixin waaya annagaa soo qabanayna, anagoo wadna baanu xidhaynaa, idina waa nala qabanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.